Weeye hadda ma fahmaysid miyaa? Xasan Sheikh nacab hadda intaasuu qac ka raadinaya.
Runta fiican
Fiiri Sabriine, intaasuu qac ka raadinaya in loo duuduubuu rabaa.
Asaa qac qaate, asaa qac waxaa loo duuduubaa.
In loo duuduubuu rabaa. Aniga xaloo dhan buu iga hadlayay, Sabriine, xaloo dhan buu iga hadlayay anoo ammaan siiyey oo maxaan ku dhahay, marka erey dhahaba Tamiim buu usoo ooyaa, maogta naagtaada iga cesho, ammaan baa siiyey. Wiilkana iga celiyey.
Naagta iga cesho, qof la ceshanaya ma jiro.
Hadhowne wuu kaa soo hadlaya, leef buu kusoo hadda xale muxuu igaga hadlaya aniga? Xasan Sheikh naceeb baa kaaga buuxee.
Aniga hadduu live iga soo hadlo.
Xasan Sheikh Anigana mii Cabdi buu iga arkaa.
Idhegeyso. Aniga hadduu live iga soo furto.
Fiiri, hal mar iyo aamus qalbi. Anna mii Cabdi buu iga arkaa, adigana Xasan Sheikh buu kaa arkaa. Saasuu Yuhuud difaacaya Xasan Sheikh. Yuhuudna waxaa u fududaatay inuu Yuhuud difaaco.
Ani Yuhuud ma difaacay.
Akas caleg wadankiisana waa la leeleefayaa, waa la leeleef runta haddee timaado.
Ani ciddii igula timaado. Aniga xitaa waa soconaa kulahaa.
Anoo Daaroodi dhaleen baa hadda dhahayo. Fiiri, anoo Daaroodi dhaleen baa hadda dhahayo, beri baa dhahaya, osaadan baa dhahaya, Soomaaliya Xasan Sheikh baa ka mas-uula.
Soomaali Xasan Sheekh ka mas-uula.
Madaxweyne kale kama mas-uule. Ee madaxweyne kale kama mas-uule, ha laga dambeeyo, nacalaa lagu yaale.
Wuxuu diiday wuu diidan yahay, wuxuu yeelan yeelanahay. Aniga wallaahi billahi Firdawsa Cabdinuur, dhegeyso, waxaa adduunku iigu farxad badnaa lahayd inuu Xasan Sheekh soo laabto oo dalka mar saddexaad uu maamulo.
Qaniiska qaniiska waa dabada laga waso.
Markaaseti eyga xun oo Xasan Sheekh nacab dambe inuu elaboorkaas kasoo degan. Wallaahi bilaahi talaahi, qof kastoo madaxweynaha maalin u gafay wuu soo laaban doonaaye.
Miskiinnimadaada u arka Xasan Sheekh in la caayo dhown airportka laga soo dego.
Saddex bilood saddex sano Maamuli doonee elaboorkaas qaabka ugu soo degi lahayd inaad kasii baaraan degtid waa buu macaan.
Akas caleeg.
Xamara imaahaysaa, Abgaalaa leeleefaysaa, Xamara imaahaysaa, Bilaalaa daba socotaa, Xamara imaahaysaa oo aa dhehaysaa. Markaad tagtidna Xamara waxaa wax ka sheegaysaa oo haddana waxaa keentaba Yuhuudi inaad tirahdid haday aqoonsaa maxay dhibaysaa? De qofka Yuhuudi raaca anig managa mid ahan.
Ee Yuhuud muxuu Yuhuud Muxuu ugu hiilin waaye?
Runta fiican.
Yuhuud muxuu ugu hiilin waaye? Xasan Sheikh wuxuu dadka kale ka helaya wuu ka heli waaye. Saasuu adiga Xasan Sheikh kaaga dhex arkaa, anigana Mii Cabdi buu iga dhex arkaa. Forever Mii Cabdi, aboo macan Mii Cabdi.
Fiiri, runtaa fiican ma tahay.
Intuu kaa sharbadaya qaniis Ma ahan, adaa qaniisoo dabada lagaa wasaaq, dhilayo dhilaygu dhalay.
Dhegeysa Firdowso, Runtaa fiican mogtay.
Nacalaa baa ku yaale.
Ani hadda waxaa dhahaye wuxuu igu soo koro waxa waaye dadka anigu waan ugu dhaga hadlays kulaha dadka caanka aan arrinkaas ka soo hadlaynaa kamid ahay. Dadka caanka xataa waxay ka baqayaan in falowga lagala laabto. Dowlad Somaliland ma ii sheegi karaan rajada ay ka leeyihiin maxaa waaye? Waa dal Yuhuud aadayse maxay ka leeyihiin?
Mii Cabdi soo qaba, Mii Cabdi.
Laakiinse maxaa lahaye, waxaa arkay dad badan oo ka aamusan waxyaabaha qaar, like waxay is dhahayaan falowgiyaa lagala laaban, ma is dhahayaan dadkaas itaas ku juxmeyn beri kama alna u tagi kartaa, ma is dhahayaan. I don't know.
Horta dadkaas haddaa saas ka hadlaysa, dadka ku dhaga hadlaysa anaa ka mid ahaa. Ana ma ka hadlin, waa aamusnaa.
Qofka horta qof kasta sababa u aamusaa, mogtahay. أيوه، اتكلم عربي. So qofka sababta u aamusaya asiga og, laakiin aniga Somaliland waa jeclahay, walaalahayga waaye. Shalana dad sharfanay ahaayeen, maantana dad sharfan weeye, laakiinse waxay iskugu dheeleen markay Yuhuudda aadeen. So intaasa ka hadlayo.
Haa. Okay, marka adiga su-aalaa ku weydiinaa marka.
Hay, jawaab.
Caadi adoona qaaciga yarsiinaynin, codoodaan sameynayna.
Haye.
Debate waa doodaynaa.
Maxabad mudeg inta aadana.
Waa doodaynaa, dood debate aan sameynayna.
Haye. Okay, no problem.
Okay guys, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Okay, Bari, my question, question one is, ma aaminsantahay Somaliland inay noqon karto dal?
Way noqon kartaa dal. Hadday noqon karta xitaa maaragta waxay ku noqon kartaa Yahuud ayagoonan aadin. Maanta hadday dhihi lahaayeen dal kale waxaana aqoonsada Muslim ah ama Maraykankii Kanadana aqoonsadeen, cidna kama banaan baxdeen, cidna ma dhahdeen maxaa saas u samaysay. Laakiin maanta Yahuuday aadeen. De Yahuudna waa dadka ugu xun waayo, Ilaahay Qur-aanka isku sheegay. Isbeenaa sheegaya jabra.
Ma waa saxanta. Su-aalaa ku weydiinaa marka.
Haye.
Inay Somaliland maanta Maraykan aqoonsato, Christian oo gaale ah oo weliba Yuhuud maamusho, iyo inay Yuhuudda mataqaana aqoonsato, maxay kugu kala duwan tahay? What's the difference? Maraykan iyo Canada gaalo waay, Islaam ma ahan, Muslim ma dhamaysto.
Mid aan kuu sheego. Haye.
Sugaan dhamaysto. Fiiri, Maraykan maanta aa arkaysid Yuhuuda maamusho, xubnaha ugu weyn mataqaanaa Yuhuud mataqaanaa Yuhuuda iska leh. Difference u dhexeeyo inay maanta Somaliland Maraykan aqoonsato iyo inay aqoonsato Yuhuud, maxaa difference u dhexeeya? Gaal waa un gaal, aniga Christian Christian ani iyo aniga. Wax farqi ii kala dhexeeya ma jiro.
Midaa ku sheega. Christian, Christian, Christian waay.
Christian Christian waaye, I know that. Wadan kasta uu gaalna wuu kala yahay. Ani hadda ma dhaho yani inay Maraykanka iyo Canada idin aqoonsato ama in Yahuudda dad xun waayo oo Qur-aankuna Ilaahay ku sheegay, qof walba og maanta ma aho.
Waa sax.
Markaa dhahayo yani it's better aa ka wadaa inta aadi laheedeen waxaa ka fiicnaan lahayd inaa inta aadin la ka wadaa mooye. Yahuudda ee dhaamaan haddii kalma tahay sidooday ku wacnaayeen inay Somaliland ahaato, calankood tawxiidkood ee taagtaan ee ku wacneed. Cidna ma haysan, cidna kuma dhegninba.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Soomaaliya markay xornimada qaadatay, shanta 10-ka dal ee ugu hor aqoonsaday mataqaana Israa'iil way ka mid ahayd, right?
Haye.
Way ka mid ahayd, Israa'iila ka mid ahayd. Dalka ugu hor mataqaana ugu hor aqoonsaday Egypt u ahaayeen, mataqaana Masar ay ahayd, ilaa iyo Carabahan UAE wax dhanay ahaayeen. Israa'iilna way ku jirta, way aqoonsatay, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo mataqaana the UK, waa la wada aqoonsaday. Aqoonsi waa aqoonsi, ma fahantay? Aniga maantay soo noqo, dhegeysta. Marka aniga maanta ma aaminsanin wax farqi igu dhexeeya ma jirto in aniga maanta inay Yuhuud aqoonsato iyo inay mataqaanaa Maraykan aqoonsato. Aniga waxaan aaminsanahay fikirka
Jabra, midaa kuu sheegaa. Labadaba kasoo tag, yoona Yahuud aqoonsan, yoonan Kanadaan aqoonsan, yoona Maraykan aqoonsan, yoona cidna aqoonsan. Ma fahante? Sharaf hadda dalka qof kasta sharaf dalkiis ku joogo, calankiis uu ku faana, dhibaato ma taagnaadeen. Soo maanta inay Yahuud oo adduunka ugu xun oo calankeed la qaato, adima kula wacanta oo loo sujuudo calankooda oo Soomaaliya iyo dadkeeda dhan loo caayo calan Yahuud dartiisa, oo meel kasta Somaliland maanta inay live ama video soo duwan ay dhahaan Yahuudda kor kor, ma fahante? Ku faanaa weligeedna Soomaaliya koray ahaanaysaa. Calankaas buluuga meel walba uu tago sharaf iyo karaam uu ku lahaanayaa. Laakiin maskaxdiina adeegsada, maskaxdiina adeegsada, maskaxdiina waxaa u adeeg waryaa isi isi isi. Laakiin maskaxdiina waxaa gashatay, ma aragte? Maskaxdiina waxaa gashateen Soomaali inay hal tahay. Gashta maskaxdiina Soomaali inay hal tahay, maskaxdiina gashta. Ummad oo waxaa soo dhamaysay Falastiin oo saa ogeedeen kasoo dhigtane, wax ay idiin hayso malaha maanta. War sinta yaro intaas la eg manii hayso. I'm proud inaan Soomaali ahay. I'm proud. Been lama sheego. Allah Allah, waynoo ooynayaan Soomaalida. Allah, waynoo ooynayaan Soomaalida. Allah, reer Xamarku waynoo ooynayaan. Cidna manii ooynayso. Haddii maanta nila ooyanada waa qalbadaa dadka ka jibiseen oo Yuhuuda aadeen. You know that? Ma fahanteen? Maanta hadaa nii ooyin, ooyinta xalaal waaye. Haddii nila cawaada, cawaadka xalaal waaye. Haddii wax nila sheego xalaal waaye. Wax kasto xalaal waaye. You know the reason? Reasonka waxa waaye Yahuuda aadeen. Yahuudna dad wanaagsan maahan. Dadku wax fiican u maleeyo oo qolalka ka hadlooyo oo TikTokyada wax soo dhiganayo oo dhahooyo Israa'iil waa ku faanaynaa, ayaan daro waaye, ayaan daro waaye. Waa jabeen, wallahi waa jabteen. Maanta la jabteen, is ceebayseen. Wallahi billah. Cishooda intana waxaa furay ugu diri lahaa, wallahi qof walbo TikTok isticmaalo, war qof walbo TikTok isticmaalo, arrintaasa ka hadlo, arrinta ka hadla. Wallahi guys, follow wax oo idiin soo kordhinaya ma lahan. Follow la laabto, wax oo idiin soo kordhinaya ma lahan. Ka hadla maanta wax loo xadgudbooyo oo dadkiina iyo shacabkiina loo afduwanayo, Yahuudi afduwanoos, waa inaad ka hadashaan.
Bariyey.
Jabra.
Walaashay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, seetee?
Waa fiicana, caafimaad ka waran?
Nabad, alxamdulilah.
Baariya ba warkiisii.
Wallaahi jawi degan.
Waa shidnaate, waa shidnaate, Baariyey.
Sanadba sanadkii kasii dambeeya oo bilicdaada sii baxaysa. Abaayo, waxaa marsato ummadda Soomaaliyeed u sheeg si gabdhaha facaada kugu daydaan.
Waxa marsada qofka, laakiin markuu da ku darsanto daba isbedelaa.
Hadda bari daa baa kugu darsantay?
Haa, yacni daraada ani haddaa 23 jira, maanta 24 aa jira, alxamdulilah.
Bari ma 24 jirtaa?
Haa.
Adi Timiim yaa weyn?
Ma ogi.
Ma badacdiga la hadaltay, please.
May, taas minta saa iga weyn, 25 oo jiraa.
Abaayo, laakiin Tamiim wuxuu 22 ii dhaha marka allo hooyo.
Beentis waaye.
Baariye ba horta adi sababtaan kugu aaminaa waxay tahay horta baariye naakaa run badan ma jirto. Alla baariye teeda kale Cadow badanaa leedahay, cadowga Allah kaa ilaaliya abaayo.
Maasha Allah.
Allah
Inta cadow badan ma aragtay?
Haa, baariye dadku nacab, baariye hala hadlin, baariye ha follow gareyn, dad badan ay dhahaan mugta. An waxaan dhaha baariye walaashii waan dhalaa, luuqa kaaga sheegaa.
Sababta maxaa waaye laakiin?
Ma babalka ma laga sheegi karo.
Wallahi yaab waaye.
Warkiisii maanta maxaa ka hadlaysay?
Mada maanta daa ahaan lahaa de qof magaalka iskaga jirto oo si kala hal lagu dhaho jabar baariya la hadlay, laakiin reasonka maxaa waaye lagu dhaha baariya la hadlay?
Maya, dadka dhan lagaa soo xirxiri rabano oo waxaa la rabaa meel cidla in lagu soo dhigo, laakiin an waxaan dhaha baariye
Ana qofna meel cidlaa may dhigi karto. Midaa ku sheego horta, ani mostly aan dad iskuma xiro mugta iyo qof hadaloo idhaa waxba ma iiga jaraan. Ani anaa isku qanacsan de waxa ah anaa is og, intaasa iga badanba qofka doos is aaminsan yahay.
Taas waay amba jawaabtii taasay ahayd. An waxaan dhaha baariye qof isku kalsoon waaye, ciyaal Xamarna ma dhex gasho, gabdha marac raacdo, gabar keligeed socdo waaye. Waxaan arooskoodii aadaa way ka timaadaa, khalaas.
Ha, that's it.
3 habeen arooskaa soo qaadaya. How you health? How was your health?
I am good, alhamdulillah.
You doing well? How was your condition?
Yeah, I'm doing, my condition is good. So Meeshaan waxaa ka hadlayaa, so meeshaan waxaa ka hadlaya dee waxyaaba ka hadlaya.
It's great, right? Maxaa ka hadlaysa maanta? Topigaada muxuu ahaa baariyey? Allama baariye topic ka hadlaysa saakay? Saaka fuustaa wadatay baariyey?
Topic ka hadlay yah.
Saaka fuustaa wadatay?
Wallahi fuusta ma wati. Laakiin.